Waan ku faraxsannahay martiqaadka casuumaadda ay noo sameeyeen, waan wax lagu farxo haddaanana bahda ciyaartooyda Hirshabelle. Kaali iska arag waa kaali ilaab waayo, waa wallahi maasha Allah, waa dabcan waxaa waa dareenkeena, waxaa waa lama soo koobi karo.
Waxaan ku faraxsannahay maanta in aan ku soo dhaweyno beerahan quruxda badan xulka ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaalinta labaad u galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan halkan kusoo dhaweyno.
Koobka degmada Balcad waan ka filaynay sanadkaana, sanadka dambena in uu noo yimaado insha Allah.
Ciyaartoydana way dadaaleen, annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidaan si ka fiican iyagoo u muuqdaan.
Maamulka degmada Balcad ayaa kulan mahadcelin ah iyo soo dhaweyn ugu sameeyey degmada Balcad ciyaartoyda, macalimiinta, xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha Hirshabelle oo markii gureys taariikhda soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana degmada Balcad ay ahayd halka ay kasoo bilaabeen tababarkii u diyaargarowgii ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ciyaartoyda Hirshabelle ee taariikhda markii gureys soo gaaray heerka ugu dambeeya. Ciyaartoyda ayaa loo soo dhaweeyey si weyn, waxaana iskugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo ku faraxsanaa guusha taariikhiga ay soo hooyeen ciyaartoydii macalimiinta Hirshabelle. Gudoomiyaha isboortiga degmada Balcad, mas-uuliyiin ka tirsan degmada iyo agaasimaha dalxiiska degmada Balcad, Mudane Cabdulaahi Shuuriye, ayaa si wada jira saxaafadda ugula hadlay, iyagoo kaga mahadceliyay ciyaartoyda iyo macalimiinta Hirshabelle taariikhda u sameeyeen.
Gogashaan quruxda badan ee ciyaartooyda Hirshabelle lagu soo dhaweynayay waxaa inoo dhigay gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, Qaasim Furdug, oo ah nin dhalinyaro ah, isboorti ah, mar walbana jecel isboortiga degmada inuu horumaro iyo kan gobolkaba. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dheer insha Allahu tacaala. Waa nin isboorti ah, waa nin ka muuqata in Hirshabelle ay guulaysato. Waa ujeedaan insha Allah dadaalkiisa halkuu marayo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raaca markuu imaadana xaflad tan ka weyn inaan dhigno insha Allahu tacaala, maadaama uu safarku maqan yahay. Waxaan rajaynaynaa in mid ka weyn aan dhigno. Waxaan mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay.
Ugu dambeynna calafkii iyo nasiibkii aa suurtagelin waayey in aan hanano walow kubadda cad iyo madow ay tahay. Mar koowaad iyo mar labaadba dhammaan anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale laamaha kaleeto maamulka degmada Balcad ee ka mid ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay xulkeenii.
Waxaan ku faraxsannahay maanta in aan ku soo dhaweyno beerahan quruxda badan xulka ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaalinta labaad u galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan halkan kusoo dhaweyno maanta beerihii quruxda badnaa aan kusoo dhaweyno, meelaha qadiimiga ee degmada ay ku faantaa kusoo dhaweyno. Waan ku faraxsannahay. Waxaan u rajeynayaa ciyaartooyda sanadka dambe insha Allahu tacaala inay booska ay hadda keeneen kaalinta koowaad inay ka geli doonaan insha Allahu tacaala. Waanu ku faraxsannahay inaan beeraha quruxda ku badan kusoo dhaweyno. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Balcad iyo mas-uuliyiinta quruxda badan ee halkan kasoo qayb galeen ee ku dhiirigeliyeen ciyaartooyda inay heerkan soo gaaraan.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah waxaan sii wadi doonaa, wasaaradduna markay naga soo xirmata ciyaarahan waxaan dib u bilaabi doonaa ciyaarihii degmooyinka ayaan bilaabi doonaa, tartamadii degmooyinka ayaan bilaabi doonaa ilaa iyo koobka kale laga gaarayana. Insha Allah waxaan sii wadi doonaa ciyaaraha iyo isdhexgalka ayaan sii wadi doonaa hadduu Ilaah. Aad iyo aad mahadsantihiin, waana kaga mahad celinaa maamulka iyo degmada casuumaadda inay noo sameeyeen.
Geestiisa waxaa inala hadlay mid ka mid ah ciyaartoyda maamulka Hirshabelle ee markii ugu horreysay soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo shacabweynaha reer Balcad kaga mahad celiyey sida markasta ay u garab taagan yihiin ciyaartoyda iyo macalimiinta maamulka Hirshabelle.
Runtii farxad ay noo tahay maadaama degmada Balcad aa imaanay. Runtii waan ku faraxsannahay martiqaadka casuumaadda ay noo sameeyeen, waan wax lagu farxo haddaanana bahda ciyaartooyda Hirshabelle. Kaali iska arag waa kaali ilaab waayo, waa wallahi maasha Allah, waa dabcan waxaa waa dareenkeena, waxaa waa lama soo koobi karo. Runtii farxaddii, jecelkii, muxibada inoo yacni waxaa waaye inoo muujiyeen waa u mahad celinaynaa weligana. Dabcan waxaa waa dhammaanteen waxaa waaye waa qalbiyadana ma ka bixi doonaan. Salaaman reer Balcad.
Maanta waxaan degmada Balcad ku soo dhaweynay xulka Hirshabeelle, iyagoo ay tartanka ay kasoo gaareen heerka labaad ee kaalinta labaad. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe in ay kaalinta koowaad ay kasoo muuqdaan tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle oo isna ka hadlay munaasabadda wuxuu u mahad celiyey maamulka degmada Balcad kaalinta mugga leh ee ka qaateen dhiirigelinta ciyaartoyda.
Waxaa waaye sanadka xiga waa aan guulaysan doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyn waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad oo naga soo bilaabay from zero ilaa up to now na garab taagnaa, na dhiirigelinayay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan oo maxaa la yidhahdaa af iyo adinba nagu garab istaagay intii ay socotay tartamada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee sameeyey garab istaag. Waan ugu mahad celinaynaa, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Marka waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah dhiirigelintan waxaa waa sii socon doontaa ilaa iyo maalmahan, inta kuma eko. Sportska sidoo kale wuxuu muujinayaa isdhexgalka bulshada, waa nabadda, isha barwaaqada iyo kala dambeynta ah. Waxay muujinaysaa in tartanka intaasoo qofood oo taageerayaal isugu imaada, waxay bixinaysaa message ah in dalku uu yahay dal nabad ah, barwaaqo ah, horumar ka jiro. Marka waa mahadsantihiin. Meelaysan nabad ka jirin waxaa waaye sports laguma soo bandhigi karo. Messagekaasoo kale aan anaga rabno inaan bixinno. Marka waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, munaasabadan oo lagu qabtay degmada Balcad waxaa hadallo kooban ka jeediyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaas oo door wacan ka ciyaaray dhiirigelinta iyo abaabulka ciyaartooyda Hirshabelle ee taariikhda markii ugu horreysay soo gaaray finaalaha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Rabnaa inaan u mahad celino marka koowaad iyo marka labaad Guddoomiye Qaasin oo jimcihii labaad magaalada nagu casuumay annaga iyo ciyaartooydii iyo taageerayaashii oo dhan. Mana aha markii koowaad, bilowgii ilaa hadda Guddoomiye Qaasin wuxuu ahaa shakhsiga ugu horreeyay ee ciyaalka wax badan kasoo qaatay, kasoo qayb qaatay garab istaagooda. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino asaga iyo dhammaan ciyaartooyda iyo macallinka ciyaaraha iyo taageerayaasha, qof walba oo wakhti geliyey ciyaartooyda Hirshabelle. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino. Runtii way guulaysteen. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino also, maxaa la dhahayay, Madaxweyne Cali Guudlaawe oo qayb weyn ka qaatay iyo dhammaan wasiirka isboortiga oo hadda ila joogo. Dhammaan qof walba oo wakhti geliyey ciyaartooyda waxaan leenahay mahadsanta, abaalka Ilaah gudi karo. Maanta o dhan waan joogna, waa la daalan yahay, ciyaartooydana waxay rabaan inay fan qaataan. Marka insha Allah waan soo koobaya hadalkayga. Qof walba oo wakhti geliyey ciyaartooyda wuu mahadsan yahay, qalbigaan ka ognahay. Insha Allah inta loogama hari doono, ciyaarta way soconaysaa. Ciyaartooyda garab istaagooda ilaa ay magaalada ka baxaan oo la geeyo deegaamadooda waa daba joogaynaa, garabkoodana taagana.